Gudoomiyaha xisbiga Wadaniya ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa iftiimiyey suurtagalnimada ah in muddo kordhin kale ku timaado wakhtiga doorashada wakiilada iyo deegaanka haddii ay dib u dhacaan xalinta caqabadaha weli horyaala. Gudoomiye Ciro oo ka jawaabayey su-aal ay laanta afka Ingiriisiga ee telefishinka Codka Bariga Afrika ka weydiisay xaluhelidda waaga qadiyadda saami qaybsiga kuraasta wakiilada ee Somaliland ay sabab u noqon karto dib u dhac kale oo ku yimaada qabsoomidda doorashada, ayaa sheegay in heshiiska ay xisbiyadu galeen ay ku caddahay baahida loo qabo in shaqo adag loo galo dhammaystirka howlaha ka horreeya doorashada, iyadoo aan la dhaafayn wakhtiga loo jaangooyey qabsoomideeda. Gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in caqabadaha horyaala doorashada ay ka mid ahayd xaluhelidda khilaafka xisbiyada ee komishiga doorashooyinka la xidhiidhay, taasoo la xaliyey qayb ahaan. Inta ka horeysa 8-da bishan Agoosna golaha wakiilada la horgeyn doono mooshinka lagu dalbanayo kordhinta xubnaha komishiga doorashada sida uu heshiisku dhigayey. Gudoomiye Ciro waxa uu laanta afka Ingiriisiga ee Codka Bariga Afrika u sheegay in khilaafkaas la xaliyey ee xisbiyadu uu ahaa caqabadii koowaad ee doorashada hortaalay, taasoo laga gudbay, laakiin ay weli taallo caqabadii labaad oo weliba iyadu ka weyn caqabadaas hore, taasoo ah saami qaybsiga gobolada Somaliland ee kuraasta golaha wakiilada. Mudane Ciro oo ka jawaabayey waxaa dhici kara haddii caqabadaas xalintoodu wakhtiga doorashada dib u riixdo ayaa sheegay in ay xisbiyadu dib isula eegi karaan haddii ay dhacdo in doorashadu ay farsamo ahaan dib ugu dhacdo.
And I think if the obstacles are removed,
Waxa ay ila tahay in haddii caqabadahaas la xalliyo, haddii ay soo baxdo in farsamo ahaan qabashada doorashadu wakhti dheeraad ah u baahan tahay, waanu ka wada hadli doonaa, laakiin waa in marka hore aanu ku soconnaa wakhtigii loo cayimay doorashada oo ahaa Disembar. Haddii marka aynu Noofembar ama horaanta Disembar gaadhno ay soo baxdo baahi ah in kordhin yar loo baahan yahay, ka hadalkeeda markaas ayaa u iman doonaa.
To make an extension that will come later.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.